Assalaamu calaykum. Haddii Bariga Dhexe risaasay ka dhacdo, ha isweydiinin cidda risaasaasi riday, balse waxaad kaliya isweydiisaa cidda qalinkaasi go'aanka lagu gaaray saxiixday. Dhab ahaantii, waxaad u malaynaysaa in madaxweynaha Maraykanka uu gacanta ku hayo gaaritaanka dagaal ama nabad, balse waxaa jira urur ama hay'ad dhaqaajiso gacmaha madaxweynayaasha Maraykanka, kaasi oo aan wax badan laga aqoonin, kuwaasi oo siyaasadda Maraykanka gacanta ku haya. Cidday rabaan ayay la dagaalaan, cidday rabaanna waa la heshiiyaan. Gacantaasi qarsoon waxaa lagu magacaabaa AIPAC. Waxay maamushaa Koongareeska Maraykanka, waxayna samaysaa khariidooyinka dagaalka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Haddaba waxaa isweydiin mudan, sidee ururkaasi uu ku qabsaday dalka Maraykanka, islamarkaana saameynta intaasi la-eg oo uu yeeshay? Su-aasha ugu muhiimsanna waxay tahay, AIPAC muxuu yahay, yuu adeegaa, maxaase laga soo gaabiyey? Sheekadaas oo dhammaystiran ayaan muuqaalkeena maanta kusoo qaadan doonaa. Haddii ay tahay marka ugu horreysay oo aad kanaalkeena soo booqanaysid, fadlan subscribe noo saar, like, share, comment waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin. Haddaba ereyga AIPAC waxaa laga soo gaabiyey American Israel Public Affairs Committee, oo ah guddiga xiriirka guud ee Ameerika iyo Israa'iil. Haddaba guddigaasi waxay qabtaan shaqooyin aan caadi ahayn. Shaqooyinkooda inta aanan ka hadlin, guddigani waa guddi ay ku bihaysan yihiin Yahuudda degan Maraykanka, taasi oo samaysmatay tan iyo sannaddii 1948-dii, waana xilliga la aasaasay maamulka Israa'iil. Guddigaasi si sahlan muusan iskaga imaanin, waxa uuna ka dhashay dadaalla ay sameeyeen shakhsiyaad iyo kooxa Yahuuda, kuwaasi oo ujeedkoodu ahaa in la helo taageerada Maraykanka ee qadiyadda Israa'iil, gaar ahaan si loo wajaho dunida Carabta. Guddigaasi magacaan waxaa lasoo gaabiya AIPAC, waana guddi awood badan, waxaana dhisay wiil dhallinyaro ah oo Maraykanka ka soo jeeda, islamarkaana Yahuudi ah, waxaana lagu dhawaaqay magaciisa rasmiga ah sannaddii 1951-dii, waxayna soo bilaabatay fikraddaasi sannaddii 1948-dii. Xilligaasi waxaa dalka Maraykanka maamulayay madaxweynihii Maraykanka ee la oran jiray ninka lagu magacaabo Eisenhower, waxaana xilligaasi guddigaasi ku jiray dad Yahuud ah, kuwaasi oo doonaya inay dhisaan aragtida ururkani, islamarkaana ay dhisaan xiriirka uu la leeyahay dowladda Maraykanka, si loo hagaajiyo aragtida laga arkayo ama aragtida dadku inay ka qaataan ay tahay shacabka Maraykanka, taasi oo dabadeedna ay taageeri doonaan Israa'il, taasi oo u baahan in la dhiso. Ururkani waxaa loo dhisay inuu Israa'iil taageero, islamarkaana uu ka caawiyo Israa'iil inay naqato dowladda ay Maraykanka ilaaliso, islamarkaana ay kor ka ilaashato. Ururkani sidoo kale waxa uu qabanayay shaqo ah inuu dhiso xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil, si Israa'iil ay u noqoto mid awood badan. Haddaba guddigan inta badan waxay ku biiraan Koongareeska Maraykanka, iyagoo halkaasi ka dhiso xiriirkooda, islamarkaana lacaga fara badan ku bixiyo. Guddigani ama ururkani shaqadooda kaliya ma ahan inay pressure sameeyaan, ee sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda ayay faraha la galaan, waxayna buunbuuniyaan ama qurxiyaan sawirka Israa'iil ay ku dhex leedahay bulshada Maraykanka, waxayna Israa'iil u sawiraan inay tahay dhibane, iyagoo Carabta ka soo qaada inay yihiin kuwa dhibaatada ku ah, islamarkaana ay tahay in laga ilaaliyo. Waxay ku dareen akhlaaqda qofka Maraykanka inuu ilaaliyo Israa'iil. Ururkani waxa uu leeyahay dhismo iyo maamul u gaar ah, waxaana miisaaniyaddiisa sanad kasta ay gaaraysaa 67 milyan oo dollar, waxaana ka shaqeeya 100,000 oo qof, kuwaasi oo ka mid ah dadka ugu awoodda badan. Waa mid awood badan, islamarkaana Maraykanka dhaqaajiyo. Ururkani waxa uu leeyahay hay'ado yaryar, kuwaasi oo hoostaga, islamarkaana xaqiijiya ahdaafta ay rabaan inay gaaraan, ahdaaftaasi oo ah mid cad iyo mid aanan caddayn. Inta badan waxay saameeyaan dadka go'aanka iskale, oo ay ka mid yihiin madaxda Maraykanka, aqalka Koongareeska Maraykanka, waxayna ku qanciyaan in Yuhuudda ay tahay in la ilaaliyo. Yuhuudda Maraykanka ku nool ayaa halkaasi ku jira, kuwaasi oo ganacsadaha, islamarkaana dhaqaale fara badan haysto. Labada xisbiba waa ay taageeraan, oo kala Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga. Waxay leeyihiin 18 xafiis oo ku kala baahsan gudaha dalka Maraykanka, iyagoo haysta 100,000 oo qof oo mutadawiciina, kuwaasi oo kaalin mugla ka qaato, islamarkaana howlahooda qabto. Haddaba ururkani waxaa ku midaysan jaaliyad Yahuudda ee degan Maraykanka, waxaana sidoo kale ay ilaashadaan dadka awoodda iska leh, iyagoo maalgeliya dadka raba xildhibaane inay noqdaan.
Islamarkaana doonaya inay ku biiraan aqalka Koongareeska, waxayna uga gol leeyihiin in Koongareeska dhexdiisa laga ilaaliyo Israa'il. Halkaasi ayay ku bixiyeen malaayiin doolar, waxayna sidoo kale la dagaalaan xubnaha u sharaxan ku biirista Koongareeska, kuwaasi oo ay ka ilaaliyaan inay kasoo baxaan magaalooyinka looga codaynayo. Waxayna ku bixiyaan lacaga fara badan sidii ay u ridi lahaayeen dadkaasi kasoo horjeeda Israa'iil. Waxay ka qayb qaataan doorashada Maraykanka iyagoo lacaga fara badan ku bixiya, waxayna ku qamaaraan madaxweynaha Maraykanka ninka naqa doono, iyagoo barnaamijyada ay rabaan ka dusiya ama kasoo gudbiya aqalka Koongareeska, iyagoo adeegsanaya awoodda ay ku dhex leeyihiin golaha sharci dejinta. Kooxdaani sidoo kale waxay ka qayb qaataan xayeysiimaha siyaasadda, iyadoo kasoo horjeesta musharaxiinta la tilmaamayo inay Israa'iil mucaarad ku yihiin. Waxay maamulaan warbaahinta ugu badan ee dalka Maraykanka, waxaana ku jira dadka ugu caansan Maraykanka ee maamula dhaqaalaha iyo warbaahinta. Waxay inta badan ka ilaaliyaan in Maraykanka ay kursiga sare ka gaarto qof ku kacsan Israa'iil, waxayna dadaal ku bixiyaan in Maraykanka ay u fududeeyaan in Israa'iiliyiinta ay saameyn ku yeeshaan. Jaamacadaha ayay wakhti badan geliyaan, iyagoo ardayda da'da yar saameyn ku yeesha, si marka ay siyaasadda tagaan u naqda dad Yahuudda daba siqleeya. Sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda ayay faraha kula jiraan, waxayna ka qayb qaadanayeen sanadihii ugu dambeeyey inay soo xulaan dadka la qorsheynayo inay wasaaradda arrimaha dibadda tagaan. Sidoo kale madaxda Maraykanka waxay ku khasbeen go'aano qariska tuurnimo ah. Waxay sidoo kale kasoo horjeesteen heshiiskii nukleerka ee Iiraan lala galay, kaasi uu saxiixay Barack Obama. Cadaadis fara badan ayay saareen, waxayna ka hor istaageen Koongareeska Maraykanka in sharcigaasi la ansixiyo. Waxay ku kiciyeen warbaahinta, iyagoo dadka siiyey xoga aan sax ahayn. Sidoo kale waxay qayb ka ahaayeen dagaalkii ka dhaxay Ciraaq, waxayna sannaddii 2003da cadaadis ku saareen madaxweyne Bush inuu dagaal ku qaaday Ciraaq. Dhan waliba ayay ka mareen, waxayna ku guulaysteen ugu dambayn in Sadaam Xuseen la rido. AIPAC Sadaam Xuseen riditaankiisa waxay u arkayeen guul istaraatiijiya, wuxuuna ahaa siday aaminsanaayeen ninka kaliya ee khatar ku ahaa amniga Israa'iil. In meesha laga wadana waxay ahayd guul ay gaareen. Haddaba guddigaasi lagu magacaabo AIPAC ama urur ama mu'asaso waxaa doonta u bixiyey, waxay qayb weyn ka qaataan in siyaasadda Israa'iil ay doonayaan inay fuliyaan ay pressure ku saaraan madaxda kursiga hayso, iyagoo uu soo marayo dad dhaqaalo iyo awood fara badan leh. Waxaana muuqata in Trump uu la kulmaya cadaadis xooggan, kaasi oo kaga imaanayo lobbyga Israa'iil ay ku leeyihiin gudaha Maraykanka, kuwaasi oo kasoo horjeeda inuu istaago dagaalka Gaza iyadoo aanay kasoo bixin wax natiijo ah. Haddaba ururkan lagu magacaabo AIPAC waxaa ku midaysan ganacsatada, warbaahinta dadka maamula, sidoo kale dadka codkooda uu dheer yahay oo meelo fog uu gaari karo, iyo qof kasta oo dhaqdhaqaaq samayn kartaba waa la soo geliyey. Waxaana laga ilaaliyey in qof awood leh ay ururkaani ama guddigaani ay bannaanka ka istaagto. Waxaana ku midaysan Yahuudda dalka Maraykanka degan iyo ganacsatada, warbaahinta dadka maamulo iyo dad kale oo la soo geliyey si ay u ilaaliyaan danaha Israa'iil, islamarkaana uga difaacaan gudaha Maraykanka. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa sheekada mid ka mid a ururada ugu khatarsan islamarkaana uga cabsida badan kana jira gudaha Maraykanka, kuwaasi oo qalinka ku duugaan dagaalada iyo nabadda la qaadanayo. Trump haddii uu jooji lahaa dagaalka Gaza, waxaan qalinkii weli ku saxiixin ururka AIPAC ama guddiga AIPAC, kuwaasi oo aanan weli dhammayn dagaalka Gaza. Saaxiibayaal, waxaan u jeednaa madaxweynaha Maraykanka oo noqday bombile yar oo ay gacanta ku haystaan, islamarkaana uu Netanyahu siduu doono ka sameynayo, xilli uu duqeeyey ilaa iyo lix waddan, islamarkaana dunidu ay gashay khalkhal. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa qisada ururka AIPAC. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena soo booqanaysid, halkani waa channelka Idisho. Fadlan subscribe noo saar, like, share, comment xaggaaga. Waadna mahadsantiin, saaxiibayaal.